Darada ay fooday teegno maaymaha dikada ifoodayaasa. Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada, habdhowrayaasha, xogeyaha baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamay bacdusalaan. Darada ay fooday teegno maaymaha dikada ifoodayaasa. Maku hadlaa? Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta eedan ku xogno inuuna waqti horle una koyno oo 3 saac inta ka xaadiran, 3 saac ee bar xildhibaanada ha xaadiran, wasiiradii sharciyada ha gudbiyeen iyo nagadan haano isku dadaayo mismadaasiiti dadka ixtiraam badan inay hayna. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, aan wali ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha haweenka baarlamaanka, ani email an diri shakhsiyadtida guddoomiyahana an gudbi, xitaa waliyar comment ah xitaa makubiyina ma erna ee mashquul ahaa masiinkooy koro dhibkaasay haysa, xitaa mana erna, xitaa ma ku jawaab emailka unon dir. Wada shaqeyn oo dhexayta waa tan isin shaatay xildhibaanada ay sheegeen daraad nuusi lahayo xildhibaano dhega fududiin. Aan wali qabay hamay la raayso dhammaan wasiiradu ma hal qofna ma eh, hal wasiir gooni ma jar. Wasiirada dhammaantiyo xildhibaanadu wax ku dhex baxeen, xildhibaano waa ansixiyeen shalay timadiyo wasiir la kaweeli dadka malku jeelayna ee wali lamid ayin xildhibaanada anta fadhiyi ee wali meelo ka roogana 4.5 Soomaali oo dhan matalahayaan, wali lagu faday iniyo ogolaadan wala xildhibaano iyo fadaayan. Wali kale ee comment yaa ka darsaday raalahaada, wali codsada faday, wali diidana guddiga joogtadii meel raayis jadwalkii suubi isin diidan xildhibaanada isin naftiin eeda letin. Haddii xildhibaano isin etin mise xildhibaano una ena ani dhow idar eeda lena oo madi shalayti ajandii guddiga joogtada suubi isin ogolaada fadan, geedka wasiirkas miiska salanka weero fadi waana ogolaada fadi waana siin dhaga nuglaada fadi. Qaarkin isin siinkumada ayaa difaaceen wasiirada iniyo inta kooyan. Markaan wali codsada faday ini isin ogolaateen jadwalka ini dib lahangnaga wasiir kasta maalintiis inta lanka weer lala xisaabtama la era xilkii shalay la kiindhiibi waleeda ku qabatiya lafada xilli wasiirada xitaa xildhibaano telefoon ma ku qabadayaan. Haddii aad text message dirta ma kiin ku jawaabo, telefoon haddii aadan dirtoona ma kiin ku jawaabo. Micnaja weliba qabiis lawiinu ismadaasiintii korshay ka jarto. Marka wali codsada faday haddii suurtagal yeete jadwalkii ini dib lahangnaga wasiirada dhammaantii oo inta lanka weer. Eedaa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.